Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu xooganaa oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta lagu daadiyey wadooyin kala duwan ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale caawa soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo Muqdisho. Berritooda kulanka baarlamaanka maxaa laga filan karaa? Waxaa sidoo kale barnaamijkan ku daawan doontaan, haddii eeba uu raalli ka ahdo, dhaqdhaqaaqyo hoose oo ka soconaya Villa Soomaaliya maxay yihiin? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Waxaa qadka taleefonka ku jira wariye Samadoon oo wax badan ka weydiin doonaa. Ugu horreyn waxaa weydiinayaa xaaladda Muqdisho caawa sida ay tahay.
Aad aad umahadsan tahay. Ugu horeyn, xaalka magaalada Muqdisho caawa aada ayuu u qasan yahay. Sababtuna waxa ay tahay ciidamadii ugu badnaa oo dowladda waqtigeedu dhammaaday taabacsan ayaa laga keenay gobolka Gedo iyo furimaha qaar oo ay isku horfadhiyeen ururada la dagaalanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo jira ciidamadaas in wadooyinka magaalada Muqdisho badi lagu daadiyey, ilaa ma wadooyin ay haystaan maahan mucaaradka markii laga reebe. Ciidamadii ugu badnaa magaalada Muqdisho caawa ayay ku sugan yihiin. Xaalka magaalada Muqdishona caawa waa bandow u eke, bandow ma aha laakiin waa bandow u eke. Waxaa jira marka dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan labada dhinacba. Waxaa kaloo jira Villa Soomaaliya in ay ciidamada ay keentay ay kaga shaqeynayso ama ay la damacsan tahay in ay qalqal amni oo dhankooda ah ay ka bilaabaan magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya oo garab ka helaysa dhaqdhaqaaqyada ciidamada furimaha dagaalka ku sugnaa. Dhanka kalena waxaa xogo hoose ku helaynaa madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Farmaajo in uu Etoobiya iyo Eritrea ka dalbaday ciidamo min 5000 oo askari kana soo geli doona xuduudda Etoobiya ee dhanka dhulka Soomaaliya ay la wadaagto. Marka ciidamada caawa haddaan soo galo magaalada Muqdisho ku sugan waa ciidamo isugu jira booliiska gaarka ah Haramcad iyo Gorgor iyo ciidamadii xoogga dalka qaybahoodii ugu badnaa oo laga soo bixiyey furmihii dagaalka ee shaqadoodu ahayd. Magaalada Muqdisho caawa bandow oo adka wax ah ayaa ka jira. Shaksi kasta ee dhex maraya magaalada Muqdisho caawa wuxuu arkayaa 20 20 tilaabo ciidamo isugu jira ama isku jira masaafo ahaan, watana gaadiidka dagaalka sida beebayaasha iyo uraalada iyo madaafiicda garbaha laga tuuro iyo qoryo kaloo aada u culus. Waxaa kaloo jirta dhanka Villa Soomaaliya in iyaduna ka shaqeynayso beritoole baarlamaanka ama golaha shacabka uu hortegi lahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in kooram la-aan awgiis ay ka dhigaan ama uu u baaqdo shirkaasi, iyagoo Villa Soomaaliya ay ka shaqeynayso arrinkaas, haddana ay gacmaha kula jiraan. Dhanka kale waxaa jira in beritoole cabsi ah in laga qabo cabsi ah in la tuuro ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilkaarsiinta ah ee Mr Roble, laguna bedelo Cali Maxamed Geedi oo isna dalkani la ogyahay waxa uu u geystay. Marka waxaa jira cabsi badan oo dhankaasi ka jirta iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Villa Soomaaliya taabacsan. Waxaa kaloo jira ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in ay ka wada hadleen magaalada Muqdisho in ciidamo Itoobiyana la keeno laguna qabto. Ugu horeyna goobaha lagu qaban doono oo ay ka wada hadleen xogaha aan helayno waxaa kamid ah Villa Soomaaliya, Villa Baydhabo, xarunta golaha shacabka, tekeda, aeroboortka iyo meelaha ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho ay kamid tahay qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo xarunta difaaca dalka ee gaashaandhigga. Marka waxaa jira cabsiyo badan oo laga qabo dhanka kale madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo Farmaajo oo khadka taleefonka ku wada hadlay. Xogo ku ama ilo ku dhadhow Farmaajo aan ka helnay waxay sheegayaan ciidamo Soomaaliyeed oo halkaas lagu tababarayay iyo ciidamo Eritrean ah oo u badan saraakiil in magaalada Muqdisho laga soo deji doono habeenkii dambe oo ah habeen Axad soo gelayso, habeen Sabdi Axad soo gelayso. Marka waxaa jiro dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo cabsiyo badan oo shacabka soo wajahayay maalmihii ugu dambeysay. Hase u yeeshee caawa waa habeenkii ugu darnayd oo qalqal amni oo xad dhaafay oo magaalada Muqdisho ka jiro. Marka sidaas ayay caawa magaalada Muqdisho xaalkeedu yahay. Shacabkuna waa qaar isku diyaarinaya qax iyo waxyaab iyayna magaalada Muqdisho iskaga hayaamaan, iyo qaar kaba sii horeeyayo.
Guryo ka dhistay banaanka magaalada Muqdisho, meelo cusub oo qaxootiyana samaystay, sida meeshii hore loo qaxay Ceelasha Biyaha, Tareedisho ilaa iyo boodboodka Afgooye. Marka waxaa jira magaalada Muqdisho caawa xaalkeedu sidaas ayuu u egyahay. Xaalkuna kii hore ma aha, waa uu ka duwan yahay. Villa Soomaaliyana waxa ay ku andacooneysaa in iyadu ay tanaasul samaysay, hase yeeshee xogaheeda hawsheeda kaleeto ay ka wadato hoos. Waxaa kaloo jira taliyaha, waa agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin, in uu isagana Qatar ka dalbaday beebayaal iyo hub culus iyo saanad military iyo lacag intaba. Hase yeeshee waxaan helaynaa xoga ah in caawa diyaarada khaas ah ay kasoo degi doonaan aeroboortka Aadan Cadde International Airport, oo ah ishii ugu muhiimsaneed Soomaaliya ama muraayadii dalka layska laga daawanayay. Marka caawa xaalka magaalada Muqdisho sidaasi ayuu egyahay. Waxaa kaloo jira wadooyinka qaar in ay xirteen ciidamadii habacsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ciidamadaasoo ah ciidamo laga keenay gobolka Gedo iyo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Dhanka kale waxaa jiro ciidamo hore saan kuugu sheegay ah oo laga soo bixiyay furimihii cadowga isku horfadhiyeen. Waxaase isweydiin mudan caawa shacabka Soomaaliyed isweydiinayaan, furimahaas lasoo baneeyey ciidamadan ay soo baneeyeen yaa difaacaya? Hadday qolooyinkii nabaddiidka ah ay soo galaanna sidee looga saari doonaa? Marka xaalka magaalada Muqdisho iyo shacabkuba caawa wadnaha ayay farta ku wada hayaan. Kulanka beritoole, haddii aan nahay saxafiyiinta magaalada Muqdisho, qoloba siyay u saadaalinaysaa. Waxaase jira ugu muhiimsan, muhiimada koowaadna la siinayaa in Villa Soomaaliya ay caawa ka shaqeynaysay, weliba xilligan aan kula hadlayo, in kooram la-aan awgiis uu shirkaasi u baaqdo ama kulankaasi u baaqdo. Haddii uu kooramkaas buuxsamo, Villa Soomaaliyana u hirgeli weyso waxyaabaha ay damacsan yihiin, waxaa jirta cabsiyo ah in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiin xukuumadda xilgaarsiinta Mr Roble xilka laga qaadi doono, golaha shacabkuna ay kala noqon doonaan kalsoonidii shalay ay ku ansixiyeen. Haddiise taasi dhacdo, waxau dalku geli doonaa xaalad amni oo aada faraha uga baxda. Farmaajona dan iyo heelle kama lahan, sida aan dareemeyno dantiisa keliya ayuu meeshaas ku eeganaya, filadana inuu ka baxo ma uu doonayo. Marka labadaasi cabsiyood ayaa biritoole laga cabsi qabaa. Aadaad u mahadsan tahay. Ciidamadii wadooyinka lasoo dhigay in la qaado la sugi maayo. Weli waxaan dareemeynaa in lasoo kordhinayo oo hadda ciidan kastoo meel jooga lagu soo kordhinayo gaadiid dagaal iyo hubka ama garnaylada garbaha laga tuuro iyo hub culus oo isugu jira qoryaasha boobayaasha ah iyo weliba madaafiicda goobta madaafiic la yidhaahdo oo kuwii waaweyn aan ahayn kuwii yaryaraa ah. Ma naqaano marka qaabka magaalada Muqdisho madaafiicdaas laisugu soo guranayo ama magaalada Muqdisho madaafiicdaasi loo dhex keenayo. Marka waxaa kaloo jirta xoga aan helaynana ay yihiin in Villa Baydhaba AMISOMtii ku sugnayd iyaguna ay iskaga baxeen, hase yeeshee ay ku wareejiyeen ciidan Soomaaliyeed, siiyeenna hub aada u culus iyo rasaas iyo gaadiid aada u fara badan. Waxaa kaloo jira ganacsatadii gobolka Banaadir in ay iyaguna lacago iyo qarashaad ku deeqayaan midowda musharaxiinta mucaaradka ah iyo Generaal Saadaq Cumar Maxamed Saadiq John oo magaalada qayba u xiran tahay. Marka magaalada Muqdisho xaalkeedu aada ayuu u kacsan yahay, mana degana xaalkeedu, shacabkuna qax iyo barakac ayay isku diyaarinayaan. Hase yeeshee maalinka berita ah waxa la filan karo ayaa waxa ay yihiin in Farmaajo uu muddo kororsigii kusii adkaysto kana qaado xilka ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Mr Roble, kuna bedelo Cali Maxamed Geedi isla berito iyadoon laga fikirin, ama kooram la-aan ayuu shirkaas u baaqan doonaa. Labadaas ayaa la saadaalinayaa. Marka berito leh sidaasi ayay magaalada Muqdisho caawa ay tahay.